Dalkeena horta shacbi muwaadiniina baa jooga oo waxooda ilaashanaya. Waan idin aad baad mahadsantii maadle waldan. Shirkadii madaarka ee lasoo dhowdhoobay ee soo qabtay khabarkeeda. Ninka warqadda seexaya askari Maraykan oo horu ahaa oo ciidamadii Maraykan ee Kenya deganaa, waxaa lagu eedeeyey gurigu ka deganaa Kenya dadkii u shaqayn jiray laba ka mida inuu dilay. Jaariyad baynu ku dhahan inagu soo maha, iyo kii waashmaanka inuu dilay. Ninkaasi waa nin 19 sannadood muddo ka badan ciidamada Maraykan ka tirsanaa, iminka retire noqday. Waxaa musuq maasuqa Africa arrimaheeda aada u bartay. Ninka wax saxeexaya fadhiya meesha. Xukuumadda waxaa leeyahay Maxamuud Xaashi oo adeerkii Axmed Maxamuud Silaale ha u naxariistee uu uga waashay xilkii ayaa meel marin waayey. War shacbi soo jeedaa jooga, inaad kursiga nabad ku fadhidaan baan rajaynaya, laakiin niman fadhiya ma tiidin maalmalinayaanu sala xaalka u arkadee niman iyaguba iskabagabaynaya. Waxaa dhibdhacay oo dhan idinkaa sababay. Sawirkiina, socodkiina, meel xun istaagiina, dad aan liita la kulankiina, dad iska soo dayntiina, tan idinkaa soo gabagabaynaya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dadkay magacaabatay baa soo xidha ayaa soo handaraabaya. Uma baahnaba mucaarad iyo in cid kale lagu kiciyo, uma baahnaba, iyadaa shacabka iska horkeenaysa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, war foojignaantaas waad ku mahadsantihiin. Sidaasaynu foojignaananaa, xoolaheena ilaashananaa. Investment haddaad maqashaan waa hantidaadii oo lagula yeelanayo. Shirkadaheennana maalgelinaya. Telesom labada haynala yeelato, Telesom ha la siiyo, Telesom ha qaadato. Dee Telesom hayna maalgelisa iyaduba. 70 milyan xaggee lagu dhisay? 70-ka milyan, 70 milyan wadan magaalo dhan baa lagu dhisaa. 70 milyan baa guri lagu dhisayaa ilaa iyo road yar. Waxaas wax aqal sharcan la aqbali karaya maaha. Hore u dhigeystaas leediin oo laidin fahmaya, laakiinse idinna idinka yeelmaysa hore u dhigeysata.